Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa kulankan sagootinta ah magaalada Dhuusamareeb ugu sameeyey madaxda degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug ka socotay ee ka qayb galay shirka wadatashiga ee dhowaan magaalada Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey. Waxaana sidoo kale kulankan kasoo qayb galay xildhibaano, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa kulankan oo madashan ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi. Waxa ayna faahfaahin ka bixiyeen ujeedka kulankani iyo soo dhoweynta loo sameeyey madaxda ka socota degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama shirkii Dhuusamareeb lagu soo gabagabeeyey ay ka qayb galeen.
Maamulada degmooyinka dowladda Galmudug iyo dhammaan marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladda munaasabadeedii waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka cashadan qiimaha badan noo sameeyey, madaxtooyada Galmudug noogu sameeyey. Shirarkii labadii maalmood ugu dambeeyey ka socday degmooyinka iyo wasaaradaha Galmudug looga arisanayay horumarka iyo kaabayaasha dowladaha dowladda Galmudug, caawa inay gabagabo noo tahay, si nabada dee caasimadii noogu soo gabagabowday.
Degmooyinka iyo dowladda dhexe oo si wanaagsan u soo dhammaaday. Kulankan oo caawa ah casho sharaf uu qabtay madaxweyne ku-xigeenka Mister Ciid, waxaan mar labaad idin leenahay ku soo dhowaada caasimadda Galmudug.
Cabdicasiis Xaashi Cali oo ah gudoomiyaha degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud oo ku hadlaya afka ka qaybgalayaasha, gaar ahaan madaxda ka socotay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa uga mahad celiyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb sida halkan ay ugu soo dhoweeyeen.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo safarkii aan halkan ku nimid, anoo ku hadlayaa magaca guddoomiyaasha degmooyinka ama maamulada, inuu ahaa safarkii ugu qiimaha badnaa. Aan ka hadalay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladnimada Galmudug salka u dhigahaya, oo ay ka mid yihiin nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta iyo horumarka iyo qorshayaasha sanadka soo socda. Waxaan rajaynaynaa sanadka 2025 inuu noqon doono sanadkii ugu fiicnaa ee dowladda Galmudug.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska dowlad goboleedka Galmudug Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka hadlay kulankan ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay.
Waxaan u mahad celinayaa sidii raggii horeba ay u sheegeen madaxweynaha oo runtii cashadan noo sameeyey, sharaftan iyo wanaaggan iyo hawadan macaan qaadashadeeda iyo qalaacuudiska iyo maaragta baashaalkan iyo rag badan oo waayadan aan is arkin oo is arkay caawa sheekaystay noo suuro geliyey. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa waxa uu sheegay in mas'uuliyiinta ka shaqeysa degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug looga baahan yahay shaqo gudasho iyo hufnaan, islamarkaana kulamada noocan ah wakhti kasta la isugu yimaado si shaqooyinka bulshada loo hayo loo dardargeliyo.
Waxaan filayaa wax badan baad ka faa'iideen seminaarkii iyo tababarkii. Sidaas si lamid ah caqabadaha iyo fursadaha ka jira mashaariicdii degmooyinka ka socotay iyo sidaasoo kale wixii horumar ah oo laga shaqeynayo intaba waad ka doodeen. Waxaan rajeynayaa Ilaahay hadduu yidhaahdo markii aad laabataan inaad degmooyinkii kula laabataan firfircooni, shaqooyinkii oo la dardargeliyo. Sanadkan 2025-ka waa sanad shaqo. Waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo inaad dardargelisaan howlihii degmooyinka, inaad la timaadaan hal abuuro cusub oo degmooyinka lagu siyaadinayo, bilic lagu siyaadinayo, horumar lagu siyaadinayo. Degmo walba waa inay yeelataa mashruucan la yidhahdo isxilqaan oo ka soo bilowda maamulka degmada iyo shacabka. Dowladda Galmudug iyo wasaaradda maaliyadduna way taakulayn doontaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Degmadii la timaada mashruuc isxilqaan ah ee degmada iyo maamulka ay waxbaxsadaan, dowladda Galmudug waxbay ku siyaadin doontaa si horumarka degmooyinka ma taqaannaa uu u bato.
Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.